Laakiin maxaad la fikiraysaa qalbiga? Aad moobilka la eegaysaa la naxday.
Waxba igumay dhicin, laakiin mar haddii hanti aanad lahayn aad soo dhacdayba, geesi baa tahay.
Waxaad la yaabantahay geesinimadeeda, weliba sidaasaan waxba kugu sheegin. Ee haddii aan kuu sheegi lahaa nolosheeda in yar haddaan xataa kaaga sheegi lahaa, adigoo dhan ayaa yaabi lahaa.
Laakiin su'aal aan ku weydiiyo, ma ilmaadeerada ka soo dhacday mise qaarad qaraaba tihiin?
May qalbiga, kuwaa qaraabanahay kama soo dhicin, ee kuu xunoo ilmaadeernahay ayaan ka dhacay xoolaha, oo weliba aad u xun oo istaahila in wax walba ay ku noolyihiin laga qaado.
Haye walaalo, wayn soo wada hadlaynaaye. Xaafaddii hooyaa layga soo wacayaaye, waan sii tegayaa iminkanayo.
Minaan dooriga mudnayn.
Haye walaale, wayn soo wada hadlanaa. Habeen wanaagsan, maadaama xaafadda ku keenay. La wax yar qurux badanaa wayba igaga hadhibatan aniga, way igu dhammaystirantayba. Maadaama aan u sheegay waxaan ahay, waa qasab inay jeclaato. Haba ka yeelayaba socsocod dambe iyo waxaas.
Hallo walaal, war farxad laan kuu hayaa maanta dee.
Maxaa turaa? Ii sheeg bal warkaa farxadda leedii haysay. Maanta wejigaa farxad aad u weyn baa ka muuqata.
Waa walaal, codkan dhegayso bal.
Codku waa xina.
Ninkii baan ka soo dubay walaal, isagoo leh xoolahan ilmaadeeradii baan ka dhacay, oo ka sheekeynaya hantideeni iyo xoolaheeni.
Oo uu ku faaniyeyba.
Haa.
May qalbiga, kuwaa qaraabanahay kama soo dhicin, ee kuu xunoo ilmaadeernahay ayaan ka dhacay xoolaha, oo weliba aad u xun oo istaahila in wax walba ay ku noolyihiin laga qaado.
Iga daba dhegeysan karayee. Oo wuu ku faanayaa wax xoolaheennii.
Haa, wuu ku faamayaa.